الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharka intaan bilaabin in yar baan kollay umuuro xalayna soo maran in yar ku yar laabmaya. Ma aha arrintii dee kollay macnihii taasi way noo yar dambaynaysaa. Waa adigu laba arrimood oo dee bal wixii dee waa kollay in la isku yar baraarujiya umuuro mudan haddii dee wax ayba aan intaa ka ziyaadsan baan arko. Midi waxa weeyaan kollay raqam baa idin yaala, waa xadiidkii Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Abi Mulayka uu inoogaba warramayey. Waxaa kollay riwaayadii hore kuba timi, waanu labadiisa riwaayata hore dhammaadkeedaba: faqumtu fadakhaltu calaa Caaishata faxadadtuha bima qaala Ibnu Cumar. Waan kacay dee kollay siyaaqa hadalka nin baa watay, Ibnu Abi Mulayka watay, inoogana warramayey Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo bal xadiidkan imaka kollay baabkuba uu baabaysan yahay iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Marka markii uu sheegay Ibnu Cumar xadiidkii uu wariyey, Ibnu Cabaasna uu sheegay isaguna qisadiisii iyo bal sidii Cumar iyo bal markaa arrinteed, ayaa wuxuu yihi: faqumtu fadakhaltu calaa Caaishata. Dee siyaaqu si u socdo Muslimna imaka saa uu yaallo inay raawi baa hadalka wata ee ruuxan kacay ee Caaisho u galay ee u sheegay wixii Ibnu Cumar yidhi waa inuu Ibnu Abi Mulayka, waana sidan kusoo laqbiyay, waana sidaa siyaaqan Muslim yahay ama daahirkiisu cibaaradu siday inoo keenaysa wey. Kolley bal shuraaxdii kitaabkana intii aan karayay waan u laabmay, waa maanta ahaan, waayo meesha yar waxaa yar i meesha jira waqtigan Makaa la joogay, Caaishana Maka may deganayn, waana waqti dambe o waqtigan ibnu masalan Cabaas uu dee indhaala aayo, iyadna walow dee bilowyadii malaa waqtiyada ay dhimanaysay baa indhabeelkiisu ayo, waqtigan dee la hagaya uu indhabeelo, waxaa la arkaaba Caaisha inaanay noolayn, oo waa ishkaal yaroo sidaasoo jiray ii muuqday ayaa bal keenay tatabuc. Markaa shuraaxda intii aan u laabmay intooda badani iyagu hadalka may soo qaadinba, khaasatan Qaadi Ciyaad oo kale iyo ikmaalkiisa, Ubi ikmaalu ikmaalkiisa oo kale, Suyuudi diibaajkiisa, in Shabir isna kitaabkiisa Fatxulmulhim la yidhaah. Waa intii aan arkay horta qolooyinkaas may soo qaadin. Labadan sheekhee mandiqadeena ahaa ee weliba labadooduba nool yihiin, ee labaduba kitaabka sharxay, weliba sharaxyo ka badan intii shuraaxdii hore o dhan ka waaweyn oo ka waasacsan, Moxamed Amin Alharari iyo Moxamed Cali Aadam, nina waa Oromo, nina waa reer Wallon. Mid kitaabkiisu waa dhan yahay, labadooduba wuu dhan yahay, midna uu soo wada baxay Alkawkab Ulwahaajo, waa sheekhan Lamiyata Afcaalkana sharxay, reer Oromo oo 26 mujalad ayaa cibaaradiisu markuu halkan qabanayay dee san daahirka siyaaqu yahay buu isagu caddeeyo, qaala Bnu Abi Mulayka ayuu kuba sharxay. Sida kalena Maxamed Cali Aadamna kitaabkiisu uu ka badan yahay kiisaba, laakiin weli dabacaadkiisu ismay gaadhin oo kolba inbuu soo saaraayo, marka ilaa 27kii mujalladii horaa soo baxay, malaa lixna way dhoweyd. Waxa weeyaan isaguna dee siyaaqiisu taas buu ahaa, bal kolley ama mabay soo qaadin ama waa san daahirka siyaaqu yahay. Kolley waxaan kaloon arkay nin Masri oo Muuse Shaahin Lahin Shaahin Lashin baan umalay inuu taas yahay, oo kitaab Fatxulmuncim la yidhaah leh. Kolley waa nin doctor oo dee mooye imika inuu nool yahay kala war uma hayo, laakiin kitaab mujaladaad waxoogaa ay ku madbuceeyeen isaguna weeye. Ayaa wuxuu isagu yidhaah, waa cibaaradiisii haddaan eegno: faqumtu fadakhaltu, ictiraad buu ka dhigaa in hadalkii Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa socday, in intani masalan inay tahay dee hadalkii Ibnu Abi Mulayka qisadiisu socotay, ictiraad oo kale Ibnu Cabaas inay tahay, aanay ahayn Ibnu Abi Mulayka ee ruuxan yidhi faqumtu fadakaltu calaa Caaishata faxadadtuha inuu Ibnu Cabaas yahay. Riwaayada dambena way noo iman doontaa markuu Cumar kaba maqlay ee Cumar wafaaday dabadeed inuu Caaisho weydiiyo, taa waa ta Cumar bay ahayd, laakiin tan Cumar waa ishkaal, miyuu markaa Ibnu Cumar ay kulmeen usan yidhina Caaisho u tagu weydiiyey? Waa wax dee meeshii ishkaaliyadna kaba iman kare, bal waxa jirumaan sheegaya kolle waa umuuro u yar baahan mala taxari dheer.
Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaari waxa weeyaan walow siiqadani tii dee Muslim ay ahayd, wuxuu yidhaahaa walow daahirka uu hadalku uu keenayo inuu Ibnu Abi Mulaka yahay, haddana Ibnu Cabaas hadalkii weeyaanoo waktiga Caaishaba may noolayn, dee waktigan dambe qisadani dhacday. Bal marka waxaan leeyahay waa arrin yar ishkaal lahoo iyaduna markaa ma Cumar iyo Ibnu Cumarba labadoodaba Ibnu Cabaas miyuu wada weydiiye? Wax la isweydiin karo labada waqti oo aada u kala fog, isagoo taa ogaa tan kalena miyuu weydiiyey, mise waa taa Cumaru uun ee dee ruwaadii un baa tan u siyaaqeeyey? Bal waa umuuro u yar baahan malaa taxari intaa ka badan ee bal waxaan eegay shuraaxdii aan arkay iyo xataa in sheekhan Raxiiqa leh kitaabkiisa Munat Lmuncim isagu muu taabanba, de waa kitaab aada u kooban. Suyuudina isagu waaba aad bu u kooban yahay oo wax weyn oo uu soo kordhiyaa ma jirto, meel meel mooye isaguna diibaajkiisa. Bal waxaan leeyahay Xaafid Ibnu Xajar baa hadalkiisu wasankaa leeyahay oo umuurahaasna ku cileeyey. Ninkan doctoorkii isagu waxaa leeyahay hadalkaa xaafid buu markaa tabac u yahay. Qolooyina waa daahirka siyaaqay ku socdeen, labada dhinac bay ishkaal baa jira. Bal ishkaalkaasi wuxuu yar baahan yahay baan filayaa in khaasatan waktiga Caaisha miyay joogtay haddii la yidhaha Ibnu Abi Mulayka, waktigaasba miyay noolayd, Maka miyay joogtay? Haddii Ibnu Cabaas la yidhaahna dee waa ka Cumar ba ay markaa weydiiye horeba, mar dambu haddana dib ugu laamayo beri ka dambe isuu su-aasha weydiiyey. Talabaadna markan uu indhaal ah dee miyuu odhanaya waan kacay oo waan galay oo taas oo kale isaga la hagayeyba? Bal waa umuuro u yar baxan leeyahay taxari u baahan, weli aanan wax jazmin, laakiin bal waa umuuraha jira, ishkaalka jira oo kolley daahirka siyaaqa Muslimna waa tan, laakiin ishkaalkaasaa jira. Arrinta labaad een doonayo kolley inaan dee markaa iyadana waa baraarujin ba iga tahay. Xalayta waxaan ka soo hadlay lafdiga bidc, xadiidkii inoogu horreeyuu ahaa lafdiga bidcu. Dee waxaan luqaduba siday keenayso, bal xadiis baabu ku yimi waa 3 ilaa 9, 4 ilaa 9na waaba la yidhi, adigu 10 wixii ka hooseeyena barhkood way yidhaaheen, laakiin hadalkaygaan kusoo daray markii in 10-ka wixii ka hooseeyaa loo isticmaalaa, 10-ka ilaa 20-ka inta udhaxaysana waa loo isticmaalaa, ee waxa ka sarreeya looma isticmaalo, walow aan idhi qolooyin iyagu taa baneeyaa way jiraan. Sababta waxa weeye hadalkaas ama arrinkaa iyo waxyaalihan kaba soo hadlay waa sida Almisbaax Almuniir kuba sugan, waa kitaab luqo oo aada iyo aada u heer sarreeya, ma weyna. Kitaabku asalkiisu waxa weeye in kitaab sharaxa Raafici ee uu Wajiiska Ghazaali kuba sharxay fiqiga Shaaficiya ayaa wuxuu dabdinaya wixii luqaadee ku yimi laakiin kitaabkaa luqadee gaar loo isticmaalo, qolo kastaana isticmaasho, isagoo asalkiisu kitaabkaa luqadiisa ahaa ayuu noqdayba. Waayo Almisbaax Muniir waa de fi tafsiri Gariib Raafic Alkabiir ba, laakiin waa kitaabkaa dee kitaabkii ka hadhay, sababta waa luqa dhano, waa kutubta muctamadka ee markay noqoto luqo, waa sida uu yihi oo kale. Shuraaxda qaarna ay sidiisa usoo naqliyaan, laakiin waxaa maanta un dee si sudfa igu soo baxay taxriir ama baxsi uu leeyahay sheekh la idhaha Naasirudiin, Ibnu Naasirudiin baan ujeedaa, oo waa nin macruuf ahaa, kale dabaqadii Xaafid Ibnu Xajar iyo ahaa, isku waqtina ay ahaayeen, laakiin reer Sham ahaa, xaafid ahaa, kutub kala duwan loo kutubtiisa wixii ugu dambeeye la madbaceeyey Jaamic Alaathaar kitaab uu ku magacaabo rasuulka Ilaahay siiradiisa iyo mawlidkiisa iyo waxyaalaha ilaa 8 mujalad lagu madbaceyey, iyadoo si fiican loo taxqiijiyey. Marka wuxuu leeyahay ama manduumo la yidhaaho Badiicat Lbayaan, wuxuu ku nadmiyaa dadkii xufaada ahaa, saxaabadu kasoo bilaabaa ilaa qarnigiisii laga soo gaadhayo 1200 iyo ziyaada, sida Tadkirat Alxufaadke, laakiin waa nadmi uu dhimashadoodana xuruuftan markaa ama xisaabtan jumalka alifbad abjadka ah uu kuba sheegayo, oo dee hab aada iyo aada u heer sarreeya. Waanu sharxay oo kitaab wuxuu ku sharxay Tibyaan lagu magacaabo ayuu kuba sharxay, oo dee Tibyaan libadiicat albayaan saddex mujalad baa lagu madbaceyey, dabca aad iyo aad u faakhir oo fiican ayaa lagu madbaceeyey. Marka isagoo dee kollay nin xaafida ayuu dhimashadiisa ka hadlayay, lafdiga bidci baa soo galay, lafdigii unbuu dabagalay oo ilaa dhowr safxo sho hadalkan dee Misbaax, anigu Misbaax baa iigu sarreeye, laakiin Saxaax baa le Jawhar. Markaa Jawhari kitaabkiisa Saxaax ee luqada ayuu sheegtay inaan wixii 20 ka sarreeya aan laba isticmaalayn buu anfiyey. Tii buu isagu ka daba tegayey, uu lahaa isaga cid nafyiga ugu horreysay ma jirto. Waxaanu soo ururiyey nusuus kala duwan oo barhkood aynu kusoo marnay axaadiis kitaabkaba, sida xadiiskii aliimaanu bidcun wa sabcuun ama bidcun wa situun iyo axaadiis kala duwan, saddex safxo in kaba badan, isagoo dee luqadiina dabagelaya oo le waxaan u dheereeyey kitaabkiisu meelaha uu koobi jiray Waxaan u dheereeyeyba nuxaadii waqtigiisii ayuu leeyay dad baa ku kadsoomay saa uu Jawhari ama saxiixiisa ku sugan oo anfiyo leh wax kale looma isticmaalo, waana san dee Misbaax lmuniirna kuma sugan oo bal waxaan leeyahay khulaasada kalaamkiisa waa kalaam dheero dee uu dheereeyey ilaa saddex afar safxay kitaabkiisa qaadatay, isagoo luqaadi bal axaadiistii khaasatan uu tatabucay kuma soo arooriyo meelahay ku kala sugan yihiinna sheegaya lafdigo afsaxu lbashar oo isticmaalay oo u isticmaalay intaa wax ka badano. Bal marka waxaan leeyahay arrintaa xalay walow aan sheegay in dee cid intaa ka siyaadsanba ay jirto oo culimada qaar ay taa kuma tegeen, laakiin hadalkiisi waxa luqada taasi ay u badan tahay jaanibkaasi inu ka raajaxaye waa wax dee bal masalan aan arrintu taa ahayn. Imaamkaas markaan arkay kalaamkiisa iyo taa uu leeyahay Jawhariba cid uga horreysay luqawiyiinta anfintaas maba jirto intaa laba anfiyo, bal markaa tana way jirtaa, wax ka badanna waa loo isticmaalaya, waa taa axaadiis kala duwan bay kusoo arorto. Bal markaa arrinkii ahaa xalay ee ahaa lafdiga bidci 10 iyo ilaa 20 baa loo isticmaalaa, wixii ka badan looma isticmaalo, taasi waa wax kutubta luqada sida Misbaaxa iyo Saxaaxa Jawhariya ku sugan. Waana taa bal marka la eego dee nusuus kala duwan oo barhkood kitaabkeena ay kuma sugan yihin ay taa ka duwan tahay, oo bal markaa waxaan leenahay may intaba way jirtaa wey waa la isticmaalaya. Waa faa'iidada dee maanta sidfun bay igu soo baxeen oo kitaabka daalacanayay, dee waxay noqotay xalayna casharkay ku jirte, markaa wixiina way duumayaa dadkiina si kalena waana lala kala tegaya. Had iyo goor culimada oran jira haddaad fatwo ku fatwooto oo fatwadii aad kaba laabanto oo kale, dee ruuxii baa xataa la ogeysiiyey inaad kaba laabatay. Bal markaa waxay noqotay in dee taas faa'iidana weyna weeye. Kitaabkuna waa kitaab saas oo in 1200 iyo ziyaado laba dumar unbaa dumarka kaga jira, Caaisha bintu Abibakar iyo Hujayma Alawsaamiya ayuu xufaad kaba dhigay, malaa xaafidad kaleba malaa muu helin isaga tiradiisa. Waana sida Tadkirat lxufaadko, laakiin nadmi oo sharxanna hab yaroo aada u fiican oo midkiina aanu dee dhowr sadar ama safxo barhkeedba aanu kaba badinayn, kolkolna dhowr uu ku jamcinayo. Rag badan oo raggan imika halkan inoogu suganna wafayaadkooda iyo dhimashadooda ayaa ku sugan, markaasuu tarjamo yaroo korabadna udhigaya. Dhawaana waa la madbacayaan filaya imaka muddo dee 2-3 sanoodo waa madbacaysan yahay kitaabka, walow nuskhada aniga Masar baa laiga soo iibiyo, dee kolley imaka muddan haya ama sanad ma gaadhina, laakiin waayo markaan ogaaday baan dirtay. Bal waxaan leeyahay taasna waa arrin kaleo xalay inoogu sugan ee lafdiga badcisaa ku ogaada. Baabkiina way inoo socdaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: waxadathana Khalaf bnu Hishaami waaburabiici الzahraniyu jamiica can Xamaadi qaala Khalafun xadathana Xamaad bnu Zaydi can Hishaam bni Curwata can abiihi qaala anahu qaal. Kolay sanadku waa dad aynu soo in badan soo aragnay. Khalaf ibnu Hishaamna waa ninkan dee ikhtiyaarba qiraa'aadka ama quraada kaba mid ah, casharada kaba mid ah, ninkaasba weeye, oo kollay horena aan tarjamadiisi iyo bal umuuro kuba tacalluqsana aan u soo maray. Wuxuu yihi markaa qaala Curwa odhanaya: dukira waxaa la hadal qaaday cinda Caaishata, Caaisha agteeda, qowl bni Cumara, ina Cumar qowlkiisii, almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhim. Almayitu meydka yucadabu waa la cadaabayaa bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ehelkiisa. Ay xadiidkaas oo Ibnu Cumar dee waa xadiis marfuuce, ma hadal isagu xaggiisa kala yimi, ayuunbaa Caaisha agteeda lagaba sheegay. Faqaalat waxay tidhi: raxima allahu abaa Cabdiraxmaan. Dee waa nooc ay leedahay arrinku saa ma aha, khada baa kaba dhacay, tii bay tawdiya iyo tamyiid ugaba dhigaan sabatan xalay soo maray. Allah u naxariista abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bni Cumar. Samica shay-an, shay buu maqlay, waxbuu maqlay oo falam yaxfadu, sidiisii umuu soo wada qaban. Ee basharna kolley ilow iyo qaladba waa ka dhacaaba weeye. Inamaa marat, arrinku saa may ahayn uu soo naqliyaye, marat waxaa soo martay oo calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, janaazatu yahuudiyin ama jinaazatu yahuudiyin, ruux yahuudi ah meydkii iyo nacshigii baa la soo mariyey. Walxaal hum yabkuuna calayhi, ay u ooyaan dadkii dee waa kuwii Madiinana deganaa ee ay u ooyaan dadkii waday. Faqaala wuxuu yihi: antum tabkuuna, macnaa idinku waa ooyeysaanoo way ooyaan weeye, wainahu la yucadabu, iyaguna waa kuwan u ooya, isagana dhib kalaba haysato dembigiisii maha oohintoode, dembigiisii baa loo cadaabaya. Bal tanna waa ta'wiil kale oo Caaisha bal masalan umuurihii ay xadiiskan ku celisay ba ahaa taas. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can abihi qaala anahu qaal: dukira cinda Caaishata, Caaisha agteeda waxaa la hadal qaaday oo la xusay Ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, yarfacu inuu kor yeelayo ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu kor yeelayo, ina almayita yucadabu fii qabrihi bibukaa'i ahlihi calayhi. Faqaalat, waxay tidhi: wahila, macnaa uu qaldamay, macnaa halida wasnan wa macnan ayuu noqon wahila iyo wahalu. Wahala haddii la yidhaahana ilowgana wuu u yimaadaa, fazaca iyo argagaxana waa u yimaadaa. Bal markaas uu qaldamay oo qalad ayaa ka dhacay Ibnu Cumar hadduu xadiiskaas rasuulka Ilaahay ka wariyey. Inamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, sidaa rasuulka Ilaahay umu odhane, wuxuun baabuu rasuulka Ilaahay yidhi: inahu la yucadabu, waa la cadaabayaa, bikhadii'atihi, gefkiisii ayaa loo cadaabayaa, aw bidenbihi, waa shakuntani, waa dembigii uu galay baa ruuxan loo cadaabayaa. Wa ina ahlahu, ehelkiisuna layabkuuna calayh, bal isagoo isagii waa cadaaban yahay, markaa maaha oohintoodii, waa dembigu galaa loo cadaabayaa. Wa inahum iyaguna, wa ina ahlahu layabkuuna calayhi, iyaguna way u ooyayaan alaana imaka, ujeedadu waqtigan ay ooyayaan cadaabkiisa dembigiisa loo cadaabayo unbaaba dee iswaafaqsan yihiin, maaha in oohintoodan loo cadaabayo. Wadaaka kaasi waa qowlkiisan ama khada'iisan badhaho dee iyadu say u arkaysay, mithlu qowlihi, wuxun buu laba mid yahay xagga marka la eega khada inuu kana yahay qowlkiisii uu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaama, waa istaagay, cala alqaliibi, goofkii, waa dee waa ceelka ambiyabaa lahaynoo qaliibkii, yowma Badrin, maalintii Beder buu isdul taagay, waa qaliibkii. Wa fiihi walxaal fiihi qaliibkaa dhexdiisa qatala Badrin min almushrikiina, dadkii Beder lagu laaye gaalada ay kuma jiraan. Oo waa markii dagaalkii dhammaaday, laba cisho uu joogay rasuulka Ilaah, maalintii saddexaad buu isagu ceelkii halkii lagu guray kuwoodii sanaadiida amaha dhammaantoodii, waa kuwoodii madaxdoodii lagu guray intoodii badnayd, ayuu rasuulkii Ilaahay dul joogsaduu dul yimi. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, maa qaala, wixii uu yidhi oo maxay ahaa? Inahum la yasmacu, de waa hadalkii isagoo hebel ruux ruux ugu yeedhay oo yidhi: bal markaas ma hesheen wixii Rabbigiin idinku ballan qaaday? Annagu waanu helnay wixii Rabbiga iyo noogu ballan qaaday, taas buu yidhi, isagoo weliba mid mid u magacaabay, ya fulan, ya fulan, ya fulan lahaa. Markii rasuulkii Ilaahay la weydiiye, la yidhi: maxaad kala hadlaysaa dad dhintay oo baktiyey oon kuma maqlahayn? Na wuxuu yihi: idinku kama xagga maqalka ugama maqal badnin, way imaqlayaan. Inahum layasmacuuna, way maqlayaan, ma aqulu. Marka waxay leedahay Caaisha tanna sidaasuu wariyey Ibnu Cumare, waqad wahila, tanna halida weeye, waa qaldamay, tanna waa qalad isaga kaba dhacay. E inamaa qaala rasuulka Ilaahay halkaasna wuxuu yihi: inahum layaclamuuna, way og yihiin, anamaa kuntu, anamaa kii kuntu aan ahaa, aquulu mid ku yidhaaha, lahum iyagoo wixii aan ku odhan jiray, xaqun. Maanta dee cadaabkii bay la kulmeen oo inuu xaq yahay waxa ay diidayeen, ay markay noolaayeen ay inkirayeen inuu xaq yahay ayay garanayaan, taas buu yidhi. Laakiin way maqlayaan muu odhan oo dee may maqlahayn rasuulka Ilahay hadalku markaa lahaa, waa say iyadu wada tidhi. Uma qara'at, waxay aqriday iyadoo xujaysanaysa, inaka laa tusmicu lmawtaa, aayadda qur-aanka macnaheedu yahay adigu ma tihid ka maqashiinaya dadkii dhintay, mid wax maqashiinaya ma tihid. Iyo Ilaahay qowlkii bay aqriday: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, wamaa anta adigu ma tihid, bimusmicin ku maqashiinaya, man fi lqubuuri, cidda xabaalaha ku sugan hadalkaaga ku maqashiinaya ma tihid, taas bay aqriday. Bal in kolley weli waxbaa inoo yar dambeeya, laakiin inta dambe dee macnahan kama baxayso wixii riwaayaadka xadiidkan Ibnu Cumar iyo arrintan Caaisha iyo kaba hadhsan. Bal xadiidka Muqiirana waa macnihiisun buu leeyahay. Imanka kolley waa tii ilaa xalaytaan kuma soo jirnay, waxaanan aragnay Ibnu Cumar iyo aabihii Cumar Ibn Alkhadaabba inay wariyeen, ay rasuulka Ilaahay ka wariyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, meydka in la cadaabayo oo oohintan loo ooye ehelkiisu ooyaan loo cadaabayo. Taas way ka wariyeen, rasuulka Ilaahay bay inooga wariyeen. Welibana xadiis Muqiirana waa inoo soo socdaayo, isaguna saxiixa inoogu sugan oo ah dee isaguna macnaha kuba yimi oo isaguna kitaabkan saxiixa ah inooguma sugan kolley, oo Muslim imika saxiixiisa inooguma sugan oo waa inoo dambeeyaan. Kolley riwaayaad kale iyo dad kale oo iyaguna macnaha wariyena way jiraan, laakiin Caaisha waa tan oo iyadii way insan xadiisku inuu yahay bay inkartay.
Kol iyada waxay ku tirisay horta iyaga khada iyo nisyaan kaba dhacay inuu yahay, dee been ay sheegeen inaanay ahayn. Haddaba laakiin khada iyo nisyaankaa kaba ay iyagii kuba tilmaantay awqaadda qaarkeed, xataa ta'wiilaadkeeda iyo siday ku xambaartay xadiidkani waa kala duwan yahay. Oo iyada mar waxaan kuba soo maray iyadoo tidhi rasuulki Ilaahay wuxuu yihi: "Ina alkaafira yaziiduhu Allahu bibukaa'i ahlihi cadaaban." Waa riwaayada Ibnu Cabaas. Gaalka Ilaahay wuxuu u ziyaadinayaa ehelkiisa oohintan ay ooyaan buu cadaab u ziyaadinayaa. Taasi waa mid iyadoo hadda xadiidkan kaga ku caaridaysa xadiidkan aan hayno. Awqaadda qaarkeedna waaba tanoo riwaayaadka qaarkood ay nooguma sugnayd inay tidhiba arrinku saa muu ahayne, rasuulkii Ilaahay xadiidku sabab buu lahaayoo janaaze meyt ama meytim yahuudiyeed baa lasoo mariyo, wuxuu yihi iyaguna way ooyaan, isagiina waa la cadaabaya, isagiina waa la cadaabaya. Dee waxaana iyaguna ay xujaysatay u xujaysatay tan bal xaggan ah labadan aayadood ay aqriday bay u xujaysatay. Horta iyada bal marka la eego Caaisha, dee imaka Ibnu Cumar iyo Cumar iyo Muqiirat ibnu Shucba, haweeney Qayla bintu Makhrama la yidhaah iyo qolooyin kaleba horta xadiidkan way wariyeen oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh way ka wariyeen, oo waana wax ka sugan, waa wax ka sugan weeye oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taasi waa inoogaba sugan yahay, taas weeye. Arrinta Caaisha markaan eegnana horta mid baa jirto. Caaisha habeen kalena waan soo yar sheegnay, kolley halkanun maahay, istidraakaat badan bay lahayd cala asaxaaba, oo Cumar ha noqoto tan iyo meelo kaleba, Ibnu Cumar ha noqoto, Abaa Hurayra ha noqoto, xataa aabaheed meela haba noqotee, saxaabo kala duwan. Taasna ay keentay inay aimada qaarkood ay umuuraha isu geeyaan, ay ururiyaan, oo malaha kutubta lagu ururiyay halkaa ka ugu ahamsan ee dee waxa weeyaan waa kitaabka Sarkashileyan horeba u sheegnay la yidhaaho Alijaaba fi ma stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba. Taas weeye. Marka hore Caaisha iyo arrinteeda iyo fadligeeda iyo tarjamadeedu horreysiiya, ilaa 40 khaasiyo oo khasaa'isteeda kaba mid ah iyo miisaadkeeda ama fadaaisheedu sheegaa. Markaa dabadeed buu xadiis xadiis kuwani uu kaba mid yahay ayuu usoo dhigtaayo. De waaba kitaab taas kollay Suyuudina waa soo ikhtisaariye, laakiin kitaabkuba waa dee kitaab imanka madbuuca kitaabkiisaas. Waxyaalaha ay bal matalan dee iyaga ictiraadkeeda ama istidraageedaas asaas u ahaa, awqaadda qaarkeed markay aragto haddii xadiidkan la wariyey iyo qur'aanka daahirkiisu ay mucaarada kaba dhaxaysa ama daahir qur'aan laisleeyo waa caaridaya, taasay ku caaridaysa xadiidka, iyadoo dee qur'aankan daahirkiisiiyo wuxuu keenayo hadday u aragto ama uu keenayo daahirka xadiidku yahay inuu waxa qur'aanku sugayo de ama si kale adigu uguba xadiidka uu keenayo, taa way ku caaridaysa. Waana suuradan imika aan hayno. Awqaadda qaarkeedna xadiid kaloo iyadu haysay bay xadiidkii u bandhigaysay. Kol in waxa weeyaan bal dee luqad iyo wixii ay kuma taqaanay xadiidkii uma bandhigayso, kollay awjuhda iyo taas. Laakiin taas waxay tilmaamaysaa un horta waa malakada naqdi ay lahayd iyo aqoonta aad iyo aad u sarreysay lahayd bay tilmaamaysaa. Waxyaalaha isdiraakeedkeeda dee waxyaalo iyadoo ay kuba toosayna waa jireen oo xaggeeda uu raajixa, ee umuuro aanay xaggeed jaanibkeedu raajixayna waa jireen. Bal horta isdiraakaadkeedi iyo taasba weeye. Ama taas kole waa waxaa keenay in dee khudu shadra diinikum macnaa hadi lxumayra waa xadiis aan asal lahayn maan, waa mawduuc waxyaalahaasi ay yimaadaan oo waa aqoonteeda ay lahayd iyo taasi in waxyaalaha mawduucana la raaciye. Bal adigu kitaabkaasna waa kitaab kolley madbuuca oo aan sheegayo in kolley ka Suyuudi maan aragay, laakiin waa ka Sarkashi oo de waa kan anigu war uhayo een arkayn ama aqriyeyba. Haddaba bal markaa caawa markaynu eegno arrintan ay imaka ay xadiidka ku radiday way yar kala duwantao. Kol waxaa xadiidkeeda kuba yimi Ibnu Cabaas siduu kaba warinayo, kaafirka ayaa Ilaahay u ziyaadinaya, ayuu ugu ziyaadinayaa oohinta loo ooyo cadaab. Taasoo kale waxaaba la odhanayaa dee wixii ay meelahan kale ku anfiyeysay bay tani sugaysaa, oo arrinkani kol haddii gaalkii cadaabkiisii uu gaalnimo ku mutay mooyaane oohintana cadaab loogu ziyaadiyey, oohintana cadaab loogu ziyaadiyey, dee marka waa iyadii oo waxa weeyaan bal cadaabkiisii cadaab ha loogu daray, kol hadday oohintan sababteed aanu ficil ku lahayn ay tahay, waa noocan xadiidkani wuxuu sugayo o kale ayaabay riwaayadaasi keenaysaayo, si ay bal mathalan riwaayaadkeeda ama ridwadeeda kale iyo ictiraadkeeda kale yahay. Tani ma aho dee haddii ay Cadaab la ziyaadiyaa meeshuu yimaado, cadaab kale oo aan ziyaadaba lahayn haddii ruuxii laguba cadaabo, markaa wax farqiga udhaxaynaya ma jirtaa la odhanaya, sida Daawud iyo ay yidhaahaan halkan. Taasi waa mad. Marna waa tan tidhiba arrintu dee waa ruux khaasay ka warramaysay, ruux yahuudiya oo uu arkay rasuulku oon tan loo cadaabayna, laakiin dembigiisii kale loo cadaabayay, taas baa iyada kolla ay tidhi. Marna aayaadkan bay xujaysato. Marka taasi waxay keenaysaa siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, ta'wiilaadkan Caaisha horta xadiidkan radia allahu tacala canha wa ardaaha in way kala duwan yihiin, waxaanay dee meesha inoogu sugan oo ay taasi ina dareensiinaysaa uun xadiidkan xadiid kale oy haysay oo rasuulka Ilaahay ay ka maqashay, oo kan markaa la yidhaha ama uu nasakhaya ama uu caaridayo waa ka xoog badan yahay ama uu khaas yeelayaa, meeshii ma jirto. Ee waa cumuumaadkan Qur'aanka oo kale iyo dee umuuraha ay iyagu sidaa u fahamtay unbaa horta radinteedu ay tahay, waana tan dee ta'wiilaadkeedu ay kala duwan yihiinba. Xagga marka la eego aayaddan gaar ahaanteeda, inaka laa tusmicu lmowta, iyo xadiidkan ay wariyeen Cumar iyo Ibnu Cumarna iyadu iskama hor imanayaanoo dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu anfiyey halkan bal ruux dhintay inuu rasuulka Ilaahay uu noqdo ka isagu wax maqashiinaya. Ee haddii Ilaahay subxaana, laakiin dee taasi waa maqashiintii, isagu taa awooduma laho, ma maqashin karayo. Laakiin arrinku muxuu yahay? Ilaahay baa ah ka maqashiinaya, isagoo maa ramayta id ramayta walakin Allaha ramaa. Ilaahay baa ah kii sawdkiisan gaadhsiiyey ay maqleen, yaani jawaabiba karinba. Dee kollay nusuus kale waata inoo timi meydku markaa laga dareeraya inuu sanqadhii maqlayo kale, bal dee salaamta la salaamaya taas iyo waatay waxyaale uba yimaadeen oo si wax maqal kale jiro ama nusuus kaleba iyo waxyaalo kale inoo jiraanba. Oo haddaba Ilaahay isaga ah ka maqashinaya, rasuulka Ilaahay ma maqashinayo. Marka haddii taa la yidhaahana xadiiskii iyo tani isma caaridayaan, in xadiidkan kale khaasatan Beder dee inahum la yasmacuuna de. Ama wamaa anta bimusmic man fi qubur, waa taas oo kaleo adigu ma tihid dadka xabaasha ku sugan ku maqashiinaya. Ha, inagu ma maqashin karno, rasuulka Ilaahayna ma maqashin karahayn, laakiin dee marka Ilaahay iraadeeyo waa maqashiinaya oo dee taas dhawaaqiisii rasuulka Ilaahay waaba gaadhsiiyey oo bal taa wey. Waa marka weliba man fi lqubuur iyo almowta iyo daahirkeedan lagu fasireen majaaz lagaba dhigin in loo jeedo gaaladiibaa dadkaasoo kale ah. Markaa dee qabal maqal ay wax ku intifaacaanba adiga kuma maqlayaan oo adigu ma maqashin karaysid haddaan taa laguma fasirin oo laguma fasiray. Bal artu marka waxa weya Caaisha horta raddigeedu taa weeye, aayaadka xadiidka kama hor imanayaan, laakiin arrin baa jirta oo ah walaa taziru waasiratu wisra ukhra ay xujaysatay. Naf iyadu waasir oo marka horeba waasirihi inaanay naf kale dembigeed xambaarayn, oo ruuxna ruux kale oo dembi ruux kala galo onu sabab kulahayn waxba kulahayn in loo ciqaabo, taasi dee sharcigeenii kuma sugna oo ruuxii looma qabanayo. Markaa xadiidkan aan hayno iyo bal aayaddaas iyo umuurihii taa ku yimid seebaa lagu jamcinayaa baa taala, iyo bal sida lagu jamcinayo umuurahan ay Caaisha daliishatee maaha xagga ismaace, waa ta hore walaa taziru waasiratun wisra ukhra oo kale in seebaa lagu jamcinaya. Kolley awjuh kala duwan bay culimadu sheegaan, ee awjuhdaa ta ugu raajaxsanaya intooda badanna ay kuba tagaan, waana ta Nawawi raximah llahu tacaala halkan uu horreysiiyo oo kale uu horreysiiyo. Jumhuur culamaa waxay leeyihiin arrinkani wuxuu ku xambaaran yahay ruuxii dee isagu ka soo qaado ficilkiisa iyo caadadiisa waxa tani ahayd dhaqan bay u ahayd in loo baroorto taasoo kale, ama dee isaga wax dhaqan oo meeshiisa lagu sameeyo uu ku dardaarmay oo ehelkiisiibuu u dardaarmay inay u baroortaan si ay jaahiliyadii carbeedba yeeli jireen. Xataa Cabdimutalib baa lasoo naqliyey marka uu dhimanayay inuu hablihiisii shiri yihi bal maxay odhan laydeen haddaan dhinto, mid kasta ay shicir ay tiriso wax fiican baad tidhaaheen uu yidhi oo kale. Darafat bn Alcabdi kolley bayd idin yaala, idaa midtu fanciinii ama fancaynii bima ana ahluhu washuqiya calaya aljayba ya binta macbadi, wax caaday u ahayd oo ruuxii bal ku dardaarmay ama og ehelkiisu inay iyagu u barooranayaan ee markaa dabadeed aan usii dardaarmin waxaan uba diidin, waa sabab buu ku leeyahay ama isaga dee sabab kule iyo tafsiirkii weyo, kaa waa loo qabanaya, waana kan axaadiisa ay kuba xambaareen oo laba sheegayo kaas weeye. Ama kii kale isagu dee walaa tazir waasiratu wisra ukhra baa imano. Bukhaari baa raximah llahu tacaala axaadiisan bu ama xadiiskan buu tarjamu u dhigtaa, markaasuu dee wuxuu dhigtaa bal meydkii oo lagu cadaabayo bibukaa ahli ida kana min sunati, waa suu yidhah waa dee had iyo goor fiq Bukhaarina fi taraajimi Waa markay caadadiisa taasi ay tahay, dariiqadiisii iyo taa iyo ayba ahaydba. Markaasuu soo qaata laba aayadoodoo Ilaahay qowlkiisii quu anfusakum waahliikum naaran, oo ujeedo dee inuu ehelkiisa waxaan uga sii dardaarmo, waxaan ka gooyay ahaydba, taasoo kale ayaabuu sii adigu bal aayaddaasi aayad kaluu soo qaataa iyo me aayaddaas iyo xadiidka ah kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Markaasaa markuu yidhaha taas haddii de waa loo cadaabaya, wuxuu ka dhigay arrinkaasu kuma xambaaray ruuxii ku dardaarmay ama caadadiisa waxaanay ahayd ehelkiisii markii hore kaba joojin waayey ee ihmaal xaggiisa ka yimi arrintani ay tahay, kaa waa loo qabanaya. Haddii aanay taasi ahayn oonay sunadiisa ahayn buu idhaha, arrinku wuxuu noqonaya sida ay Caaisha tidhi walaa taziru waasiratu wisra ukhra buu noqonaya. Bal markaasi waa jamcin, waa intay jumhuur culamaa kuba tagaan. Qolayn ba waxay kuba jamciyaan xadiidka in arrintu ay tahay ruuxan waa la cadaabayaa oo ehelkiisa oohintoodaa lagu cadaabaya. Macnaa waxa lagu cadaab waxay leeyihin dee waktiga waa waqti kasabaasay tahay, marka ay dumarku barooranayaan oo kale maydkii way ammaanaan, waxaasuu ahaa iyo waxaasuu ahaa. Waxaa jaahiliyada carbeed iyo say ahaayeenna maxay ku ammaanayeenba dee geesinimadiisii, yaa murmil aniswan ya mutima alawlaad iyo waxyaalo saasa, kii dumarka ka dhigayay dee markaa carmalka oo kale odayaashooda intuu laayo ciyaalka agoomeynayey, waxaasoo dhulka baabiinayay, waxyaalahaas dee wixiina waa wax dunuub iyada waaweyn oo markaa ruuxa marka waxaan ay ku ammaanayaan baaba ah wixii lagu cadaabayey, waxan waa wixii uu cadaabba kuma gelayo, taas waa la yidhaha. Waxaa kaloo iyadana xadiisna kolley waa kuba yimi arrinta ay kuma fasireen tacdiibkani inuu yahayba ruuxa markan ay wax la yidhaayo yaa kahfa iyo yaa sanada iyo yaa caduba iyo waxaa dumarkii ay yidhaahaan dee waxaas ay yidhaahaan oo kale, in isagii arrinkuba waa tawbiikh buu noqon, ama se lafta xadiisku miyo lahzi ama darbi dee wax lagu dhufto oy malaa'ig kuba dhufato yidhaahaan anta kada, maadigaa saasa, maadigaa kahfigeedii ama adigaa buurteedii ay ku tiirsanaysay, ama adigaa waxan ama adigaa waxan oo wixii lalahaa ayaaba dee tawbiiqaan iyo taas oo kale ayaaba xataa saxaabi bay qabsatay isagoo malaa miir beelay, halkan haweeney ka barooratay ay waxyaala tidhi, ayaa markii uu soo miirsaday yihi wixii aad tidhaahaba waa laygu odhanayay, maadigaa waxan u ah, maadigaa waxan u ah ayaa laygu odhanaya. Taas baabay taasi waa axad asaxaaba. Marka bal taas oo kalena waa la yidhi oo ah arrinku ah waxaan isaga loogu barooranayo ayaa dee waa nooc tacdiib, markaas waa nooc iilaamoo lagu xanuunjin ayaa dee lagu odhanaya maadigaa san ahaa, waa nooc tawbiikheed haddii aan dee darbi kalaba u raacin. Bal umuurahana waa la yidhi. Bal taa waxaa leeyahay Bukhaarina tarjamadiisu ahayd, jumhuurulculamaana ay kuba tagaan ay leeyihin waa ruuxu wuxuu sabab ku lahaa, isagaa ku dardaarmay ama waxan uu garanayay ehelkiisu inay samaynayaane kalamuu dardaarmin, markaa waa loo qaban. Laakiin ruuxii aan waxaaba ahayn isagii u dardaarmay inaanay barooran ee loo baroortay, iyada taas dembi kuma laha weeye, walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Bal waa iyadoo talkhiisun kooban ahaan wey. Waxadathana Abubakr yaqulu xiina tabawa-uu maqaacida min annar, xadiiskii bay inooga harhsanayd hore kolley dee xaafid Xajar raximah llahu tacala, kolley de waa kitaab sharaxa Muslim iyadoo tay baan haddana Fatxulbaari in badan uu xataa shuraaxdii ugaba sii sharax badan iyo meelaha uu qabanayo, khaasatan umuuraha caynkaasa ishkaalaad leh. Marka wuxuu yidhahaa xaafid yaquulu dan waxa le Curwa, xadiidkana uu warinaye Curwa isagaa Caisho ka warinayay, waxaanu uga jeedaa intan caddayn uu caddaynayo Caaisha bal ujeedadeedii uu caddaynayo inahum la yasmacuuna maa qultana ay markaa iyadii waa taa kuma radiyeysay. Waxay tihi inahum layaclamuuna ana ma kuntu aqulu lahum xaqun, taas baa rasuulkii Ilaahay yidhi. Markaasuu le yaquulu waa ujeedadeedii taas, yaquulu wuxuu leeyahay Curwa xiina markan ay og yihiin waxaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu isagu uu ku lahaa inuu xaq yahay ay og yihiin, ama waa xiina waqtigay tabawa, ama se wama inaka laa tusmicu lmowtaaba, xiina waqtigay tabawa uu degeen maqaacidahum meelihii iyo manaasishoodii min annaari naar ay degeen, markaas bay xaaladani tahay. Oo iyada haddaan inaka laa tusmicu lmowtaaba waqtigaasa markay ku sugnaadaan meelihii maqaacidoodii naar laba yidhaaho, dee inta ka horreysa inay gaadhin ba halka aanay kuma sugnayn. Haddii bal matalan rasuulka Ilaahay ay maqlaan isma anfayaane, laakiin ujeeddadu wuxuu caddaynayaa un Caaisha markan ay ti ula jeeday oo waqtigan ay leedahay in ama arrintan weeyaan oo rasuulka Ilaahay mowtaa inaanu maqashinayn, oo marka ay kuma sugnaadaan ama ay ogyihinna wixii kuma lahaa marka ay kuma sugnaadaan maqaacidoodii naare. Laakiin waxaan leeyahay yaquulu dan Curwa lesu xaafid ibn Xajar fi lxubaari inooguma sugan, waxaanu u jeedaa un bal Caaisha hadalkeeda iyo muraadkeedii inuu inoogu caddeeyo ay ula jeeday tan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna wakiic قال xadثna هشام بن curwata.
Bihada lisnaadi bimacnaa xadiisi Abi Usaamata. Abu Usama waa markan imikaynu kaba soo baxno, Abu Kurayb baa kaba warinayey, Abu Kurayb baa kaba warinayey. Imikana Abubakr ibn Wakiic baa adigu Abu Usama, Abu Usamana wuxuu ka sii warinayay Hishaam. Maantana Wakiic baa xadiidkii Hishaam ka warinaya. Haddaba Wakiic xadiidkan uu Hishaam ka wariyey wuxuu la mid yahay Abu Usama xadiidkiisa imakaan kaba soo baxnay, laakiin xadiida Abi Usamata atamu, xagga lafdiga xadiidka Abi Usama ka taabsan xadiidkan Wakiic. وxadثna qtaybaة بن سacيidi عan malik بn Anasi fima quri'a calayhi can Cabdullaahi bn Abi Bakri can abihi aabihi Abi Bakr bn Moxamed ibn Camr bni Xazmi weeye, horeynu u soo maray, labadooduba waa taabiciintii bay kaba mid yihiin, labadooduba qaadi Madiine ka noqde. Can Camrata binti Cabdiraxmaan anaha akhbaratu, Camra bintu Cabdira Abubakr ibni Moxamed u warantay oo waxay ugu warantay anaha samicat Caaishata, Caaisha ina maqashay, wadukira laha walxaal dukira laha loo sheegay ana Cabdllahi bna Cumara, Cabdullaahi bna Cumar, yaquulu inuu ku qowlayo ina almayita layucadabu bibukaa'i alxay. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan. Waa tawdi ahaan iyo tamhiid ahaan, taas dee arrin bay soo wadaa ay leedahay, malaha waxaan toosay baa kaba dhacay ama adaatu istiftaax weeye. Inahu isagu lam yakdib, been ma sheegin oo arrinkani maaha been ka dhacday, walaakinahu oo uu been ku talag dee uu isagu sheegay oo uu been ahaan u sheegay, walaakinahu laakin nasiya, uu iloobay xadiidka sidiisii oo xadiidkii muu wada qaban weeye, aw akhdaa oo dee kol waatana waxay leeyahay xadiidkii muu wada qaban oo qeybna uu maqlay, qeybna waa kaba tegey. Kol dee si uu xadiidku ahaa si ka duwan buu u qabtay, waaba taasoo kol waaba xadiidku khaas buu ahaayo, way caam yeeleenuno dee yahuudiya buu ku khaas aha umuuraha. Waa ta aan leyna waa taawiilaadkii Caaisha ee ina tusayey inay dee mucaaradadeedani inay qur'aanka ka dhaqaaqdiyo aayaadkaasi nas kaloo haystaa aanu jirin. Haddaba waxay tidhi markaasoo nasiya aw akhda, inama mara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam calaa yahuudiyati yubka caleyha, yahuudiyad loo barooranayo ayuunbuu soo maro, faqaala inahum layabkuuna calayha wa inaha latucadabu fii qabriha, dembigeedii kalea loo cadaabaya, iyaguna way u ooyeen, taas buu yihi oo arrinku kaas buu ahay. Xadiidkii baanu si uu ahaa u qaban bay leedahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Wakiicu can Saciid bni Cubaydin الdaa'iyi wa Moxamed bni Qaysin can Caliy bni Rabiicata. Dadku waa dad aynu hore kitaabka inoogu soo maray. Qaala wuxuu yihi Cali bnu Rabiica: awalu man shaksi kii ugu horeeyey oo niixa la baroortay caleyhi korkiisa bilkuufati Kuufa Qaradat bnu Kacb, Qaradat bnu Kacb bu ahaa. Malaa intii hore o dhan iyo sanadihii hore Kuufa markaa muddo dheer baaba la deganaaye, waaba dee la ilaalinaya waciidkan ku soo arooray oo lama barooran jirin dee, ama haddii dee malaa si hoose loo baroortana wax caama. Ee wuxuu leeyahay ruux loo baroorto markuu dhintay waxa ugu horreeyey Qaradat bnu Kacb. Qarada bnu Kacb waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo ansaara weeye, waana markii Kuufa la dhisay, waayo Kuufa cahdigii Cumar baa Kuufa iyo Basraba la dhisay markii dhulkaa la qabtay ee reer Furus laga saaray. Waxa weeye dhulka ayaa markaa uu la degay saxaabadii dee iyo dadkii futuxaad ka qayb galaan dhulka degay, markaasoo dee haddana saqri bay noqoto. Markii dambena jihaadkii baa dhulkaa ka sii socdo, dee halkaas waa la degay si inay jihaadkii halkaa looga sii wado. Marka dad buu diray Cumar ibn Alkhadaab, dee magaalooyinkaa u diray dadka diinta bara. Markaa dadkii Kuufa loo diray si ay dadka u baraan diinta ayuu kaba mid ahaa, oo waa nin saxaabi ahoo dee la yidhaha Uxud ama iyo waaba joogay oo ansaara oo dadkaa loo diray baa halkaasuu degay. Bal waxaa la yidhaahaa dee waqtiyadaa jihaadadu socdeenna waqtiyadaas Rayi magaaladan la yidhaaho, waana cahdigii Cumarun, Rayi la odhanaya dee rag badan baa waxaa leeyahay imaka lama yidhaahe, dee rag badan oo culimada kamida loo nisbeeye raaziyiinta o dhan. Waxa Raazi Araazi la yidhaha meesha ay ka yimaadeen loo nisbeeyo, waa ninkii furtayba uu ahaayo, isagaa markaa ciidankaa hogaaminayay. Rayina magaalada Dahra la yidhaha, caasimada Ihraan ayayba imaka dee qeyb kamida un halkeeda ay tahay oo dee magaaladaasaa shamisay. Markii hore iyadaa roonayd oo malaa Dahraanna taabac bay u ahayde, markii dambe dee tadaa weynaatay oo dhexdeedunbay adigu meelaheedunba iyadunbay kaba mid tahay. Halkaas ninkii furtay buu ahaa. Haddaba marka dambe uu dhintay oo dee waqtigan uu dhintayna waa Muqiirat bnu Shucba, waqtigaa uu waaliga kaba ahaa taas ayay ahayde, waa waqti dambe markaa ninkaasa ugu horreeyey buu leeyahy cid loo baroorto. Faqaala Lmugiiratu bnu Shucbata ayaa wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaal uu ku qowlayo: man niixa caleyhi, ruuxii loo baroorto, Fainahu yucadabu, de waana hadduu sabab iyo wax ku leeyay, bal sa aan axaadiisa kuma jamcinay, waa la cadaabayaa bima niixa calayhi, waa bisababi niyaaxati calayhi, oo dee maada haddaan masteriyan kaba dhigayna, waana bararta loo barartay sababteed baa lagu cadaabaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waxadathanii caliy bnu xujrin isacdiyu qala xadaثna caliy bnu musirin qala akhbarana Moxamed bnu qaysin alasadiyu can caliy bni rabicata alasadiy, waa isla reer, can ilmugiirati bni shucbata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam milah. وxadaثna بن abi cmr qala xadaثna marwan yacni الfazariya qala xadaثna saciid bnu cubaydin الطائي can caliy bni rabicata can almugiirati bni shucbata can الnabiyi sala allahu alay slam mila. Xadiidka hore soo maray kolley mugiirana dee waqtiyadii Cali iyo Mucaawiya ay sayeen khilaafkaasi jiray, daaifku iska deganaayo kumuu dhex jirin. Markii dambe Xasan ibnu Cali uu wareejiyey, dee isaga ka tanaasulay dabadeed ayaa uu isagu Mucaawiya u magacaabay markaa Kuufa, isagaa waali ka ahaa ilaa uu ka dhimanaya malaa 50kii jiradoo dee waqti dambe ay ahayd, isagoo waaliye ayuu dhintay oo halkaa waali kaba ah. Kollina waa waqtiyadaas uu isagu waaliga kaba ah bay arrintani ahayd. De xadiidkiina waxaan aragnaa axaadiistii Cumar iyo Ibnu Cumar iyo ay wariyeen mid laba mida weeyaan, oo dee keligood may ahayn ciday kuma wariye axaadiistaa dadka wariyey iyagun may ahayn, oo ujeedadu in dee dadkii oo dhan la yidhaaho way gefeen ama ilow bay ahayd, iyada taas iyagoo aan mid iyo laba iyo saddex toona ahayn, iyada dee shay baciida weeye. Waa axaadiista la sugay oo la dabdiye, laakiin sidaa lagu jamcinayo bal dee aayaadkan qur'aanka iyo iyaga iyo bal waxyaalahan kale dee riwaayaadkan ay tilmaantay Caaisha waa sidaan soo sheegnay. Baabu tashdiidi fi niyaaxati, adkeyntii la adkeynayey baroorta, ujeedadu waciidkii usoo arooray adkaa iyo dembi weyn inay leedahay in la baroorto markaa geeri ay dhacdo, waa dee sabir la-aan bay tilmaamaysaa, jazac bay tilmaamaysaa, inaan la ogolayn ama lagu dee waxa qadarkii baabay tilmaamaysaa. Bal taas buu baabkeediiyo tashdiidkii xaggaa kuba yimi oo xagga waciid ahaan. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna cafan qaala xadaثna aban bnu yaziid xa وxadaثnii Isxaaq بن mansuuri wlafdu lahu qaala akhbarana Xabaan bnu Hilaali qaala xadaثana Aban ibn Yaziid alcadaarkii marka dhaweyda waa qeybta horeba kuma sugnaa. Qaala xadaثna Yaxya ana Zayda xadatha, Yaxya ibn Abi Kathiir, ana Zayda Zayd ayaa xadatha u waramay, Zayd ibnu Salaam ibn Abi Salaam weeyo, isaguna weliba isaga iyo labada ka dambeeya iyagoo sidaasana dahaaro waan kusoo marro isugu xigeen. Ana Abaa Salaamin xadatahu, Zayd ibnu Salaam Abaa Salaam baa u waramay. Dee habeene dhaweydna waan soo aragnay Zayd ibnu Salaam ibnu Abi Salaam weeye, oo awowgii Abaa Salaam buu xadiidka kaba warinaya. Awowgii Abaa Salaamna Mamduur baa la odhanaya Alxabashi. Taas kol waa mandiqadan baaba la yihi nisbadu, kolla waa meel ama jirib dee ama reer dee adigu Yaman Ximyar kaba mid ahaana nisbada waa la yidhi, laakiin Mamduur baa la odhanaya Alxabashi awowga Abasalaam ee taabiciga. Ana Abaa Malikin Alashcariya waa saxaabi magaciisan ku shuhroobay xagga meekunyadiisa, magaciisa Kacab laba yidhi, Xaaris la yidhi, adigu magacyo kalena waa laguba yidhi, laakiin kanuu ku shuhroobay. Kolley axaadiistiisu aada umaba badna oo kutubta lixdaa waxaa ku sugan kolley waxaan filaya inaan iyo 20 xadiisna gaadhayn kutubta lixda oo dhan marka la isugu daro. Daacuunkii Camawaas dadkii ku dhintay ayuu kaba mid aha, waa saxaabi ayaa xadatha u waramay Abaa Salaam ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, inuu rasuulka Ilaahay yidhi: arbacun afar khaslo oo fii ummatii ummadayda ku sugani min amri ljaahiliyati, jaahiliyada amarkoodii bay kaga mid yihiin. Macnaa dadkii qabla alislaam jiray jaahiliyada ahaa khisaashoodii xumxumaayee lahaayeen ayaa waxa weeyaan ay kaba mid yihiin, oo dee khisaashaa xunxun ay lahaayeen waxyaalaha qaarkood ummadii way ka dee go'dayba oo kuma sugno oo waa laga tegay, lalama iman markii islaamnima yimi. Laakiin waxyaalo aan hadhin oo iyagana wixii laga dhaxlay ahaa dadkiina had iyo goor haddii dadka qaar ay iska ilaaliyaanna dadka qaar lagama helayo ayaa jira baa rasuulka Ilaahay xadiidka inoogu sheegayaayo. Waa umuurtii jaahiliyada oo laa yatrukuhuna, macnaa waa si guud weeye ugama tegayaan, dad ka tegaya waa la heli, laakiin waa si guud haddii aan dad ay ka tagaan kuwo kaloo waxaan samaynaya ama laga helayo ayaa jiro oo kama tegayaan oo si guud loogama tegayo. Afartii waxa weeye alfakru, faan la isugu faano, fi laxsaabi, axsaabtii. Axsaab waa jamcu xasab, ruuxana wixii ma'aatirtiisa ama isaga naftiisa ha noqoto ama dee aabbayaashii iyo abtirsiintiisa haba noqotay, waa waxyaalaha dee lagu ammaano ee ay ku tirinayaan afcaashoodii fiicfiicneed iyo wixii fiicnaa ay kulansadeen inuu ahaa, taasba weeye. Oo suuradaas eeg, ahl aljaahiliya Ayaa axsaabtooda ayay isugu faani jireen. Waa ma'aatirta ruuxu leeyahay ama aabbayaashii iyo awowyaashii ay lahaayeen ee dee ama deeqsinimo ha noqoto, geesinimo ha noqoto, wax kale haba noqoto, waxyaalahaas way isugu faani jireen. Dee faanka wax la isugu faanayona ruuxiyo waa isla wen yahay, ruuxan kale ugu faanayana wuu xaqiraya, waa yaraysanaya, waa taxqiir kana uu yaraysanayo. Haddaba taasoo kaleo la isugu faano waa wax la helayo had iyo goor. Dee dad saas oo waxaa dadka uguma faana, ugu faano wixiisii khisaashiisa ama khisaasha dee uu leeyahay aabbayaashii iyo ma'aasir iyo sifaad uu yeelayo iyaga, bal taasi waa jirtaa waqti kastaba. Wadacnu durid iyo ceebeen fi lansaabi, nasabkii dadka la ceebeeyo oo dee ruux nasabkii oo la dacniyo, dee taasna waa taa iskaba badan ee imaka kan la leeya waa laangaabe, kani laandheeranimo sheeganayo, kani waa reer hebeloo dhici karta in la idhaha reerkaasba dee lagama guursanayo, waxyaala saas oo adigu waa xaqiritaanka iyo wax ka sheega iyo ceebeynta nasab dad la ceebeeyo. Taasna waa wixii jaahiliyadii dadkiina kama suulayaan buu leeya oo waxad iyo goor kuba sugan. Walistisqaau binujuum, in lagu roob dalbo xidigihii, oo dee kolley imaka waa tii aynu soo marnay in Ilaah baaba odhanaya dee maalin roob daay baana rasuulka ilah yihi asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bilkawaakibi wa kaafirun bi wa mu'minun bilkawaakib ba se xadiis saa kuma yimi. Oo ujeedadu waxa ay jirtay dee jaahiliyadii ay ahayd marka roobda oo kale roobkaa u da-ay waxay u nisbayn jireen, waxay anwaa ka cabiri jireen. Anwaadaasi waa xidigo dee waxa weeyaan iyagu ay tirsan jireen oo qaybana ay xaggan markay kaba dhacaan kuwo kaloo lamida xaggan kale ay kaba soo bixi jireen. Taas bay markaa roob marka uu do-ay ama kaa dhacay bay u nisbayn jireen ama ka soo baxayay u nisbayn jireen, oo bal taas oo kale oo halkay odhan lahayn Ilaahay baa roobkii noo shubay, Ilaahay baa noo da'siiyey, baa waxay u tiirinayeen mudirna binawi kada, xidigii caynkaas ahaa ama fasligii sidaas ahaa wixii sidaas ahaa ayaa noo da-ay, taasay odhanayeen. Waa wixii caado jaahili weeye, taasna waa wax iyaga kuma sugan uno. De waxay ruuxii muslimkaa shanigii ama dee xaqiisa iyo waajibkiisu inuu waa nicmada Ilaahay siiyey uu markaa Ilaahay u tiiriyo yidhaha mudirna bifadlillahi, Ilaahay fadligii ayaa waxaana loogu shubay, Ilah baa noo da'siiyey. Lakin haddii la yidhaha mudirna binawi kada, taas la yidhaaho waa istisqaa binujuum, oo dee kolley malaa iyagana xidigow roob noo keen, laftiga istisqu taasuu keenaya may odhanayno, dee dadkana imaka taasi kama dhacayse, waa iyadoo roobkii loo tiiriyo dee waxa weeyaan anwaadaas iyo waxyaalaha ay uga tiirin jireen. Taasi caadadii jaahiliga ahayd, waana dadkiina way kuma sugan tahay wey. Waniyaaxatu waa tan maxalu shaahidkuna, baroortii mayd markaa geeri dhacdo, musiiba ay dhacdo, in la baroorto, la qayliyo, dhulka laysla dhaco, maradii la jeexjeexo, waxyaalahaas oo kale, iyadu taasna waa niyaaxadii, waa wax iyaduna caadadii jaahiliga ah oo la helayo waqti kastaba. Dee waa taa, waa umuuro dadka qaar haddaan laga helin kuwo kale lagama helayo, ummadii kuma sugan oo si guud aan looga tegahayn. Wa qaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh, annaaixatu waa tii caadadeedu waxaan ahayd ee barooranaysay, idaa lam, waa taa dee taasa, idaa lam tatub haddaanay toobad keenin qabla mowtiha, dhimashadeeda horteed, intaanay dhiman. Waa haweeneyda caadadeedu ay tahay inay baroorato markay musiiba timaado. Dee kuwo kaloo dee way iskaba malaa mustaajaraada ama dee taa iska barooranayo onay run kaba ahayn oo taasa way iska jirtaa, dee ku darayo ciddan barooranayso ama iyagii iskuma tusaye, waa tan iyadu barooranaysa marka ay musiiba timaado haddaanay ka toobad keenin, oo wixii dee toobadkeenkuna wixii inay faraha ka qaaday noqonaysaa, waa wixii hore ay ka murugooto, wixiina ay faraha ka qaado taasi qabla mowtiha, waa intaanay dhiman, waayo dee waa intay albaabka toobadu uu furan yahay. Ruuxu kol haddii uu dhinto ama uu wakti uu nolol ka quusta uu gaadho, tooba lagaba aqbalaya ma jirto. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Walaysat itawbatu liladina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum lmowtu qaala inii tubtu lana. Oo kuwa iyagu sayi-aadka samaynaye taa ku sugnaanaye marka geeridu ay u timaado, ujeedadu sakaraadkii baa qabtay oo naftiisiibaa mijihii ka soo baxday oo inahay kusoo ururtay, waa waqti aanu camal wuxuu ka tegi karo iyo wuxuu la iman karaaba aanay jirin. Markaa yihi waan toobad keenay, kaa Ilaahay toobadda kama aqbalayo wey, albaabkii toobadda waa xidhmaya. Bal markaa inta aanay dhiman weeye, weli waa albaabkii toobadda uu furan yahay, haddaanay dee toobad keenin, tuqaamu waa la joojinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ayaa lasoo joojinaya.
Wa calayha walxaal calayha korkeeda malaa waaba dee maxsharkii qiyaama markaas naartii horteed ba iyo jahanama sirbaalun qamiis yahay min qadiraanin qadiraan. Sirbaal waa alqamiis, laakiin rag iyo dumarba waa lafti qamiis mutlaq weeye kaasi. Qadiraanna kolley waxay ahayd waa nooc geed ay iyagu ma yaqaaneen oo kolley dee kutubtana magaciisa ay soo naqliyaan oo waa dhirta iyagu ay yaqaaneen, wax ay ka hoorin jireen oo kolley kulayl buu lahaa, neefku markuu cadhooba ayay ku dhayi jireen, kaas baa qadiraan la odhanayay oo waa wax dee malaa kulayl adag leh oo cadhadii iyo waxyaalahaas meeshiibuu gubayaayo neefku markuu cadhooba ayay marin jireen. Haddaba qamiis dhan oo dawadaas oo dee iyadoo nabarkii waa wax sii gubaya meeshii oo nabarna ayuu sii gubaya ayaa oo isaguna kulayl leh, qamiis qadiraankaasa iyo wa dircun. Dircun waa qamiiskii, laakiin waa toobkoodii u gaarkaa dumarkay tani ukhaastay sirbaal, laakiin rag iyo dumarba waa dee qamiiskooda waa la odhanaya. Iyo wa dircun dirci min jarabin cadho ah. Ujeedadu waa maxay? Neefku marka uu cadhoobo ayay qadiraankan oo kulul oo geed ay ka hoorin jireen bay marin jireen, meeshiibuu gubaya, kulayl kaloo badan oo kii aan cadhada ahayn buu ku kordhinayo, walow dee caafimaad looga deeyey waa dawo kaba sii badan oo kasii dhib badanba cudurkii markaa hayey marka dambeba dee bal wixii way ku dhayayeen oo hawguma bogsado. Haddaba markaas eeg qamiis dee jirhkeedii oo dhan oo wada cadhaysan, isagii hadduu wada cadhayo jirhkii baa wada cadhoobaya, ayaa haddana kan kale ee isaguna kulayl labaad oo kale usii kordhinaya ee qadiraankii ah ayaa loo huwinayaayo. Waa dirci jarab ah, cadho ah, iyo qamiis ama sirbaal isaguna waxaa lagu dhayaya oo isaguna kulayl badan oo ziyaado aloo meeshii gubaya leh ayaa waxa weeyaan waciidkeeda iyo ciqaabtoodi, waana ciqaab adag weeye. Ruux haddaana ka toobadkeena adigu waa taxdiir adag oo loo digayo, khaasatan dumarkii looga digayo, dee waa niyaaxada cadaabkaasay leedahay. Dee waxaanay tilmaamaysaa un waa dee bal rasuulka ilaahayna de waa kii laysa mina, waa dee man salaqa wakharaqa wahaka ruuxa dhawaaqa marada dildilaaciya wejiga dee isxagxagta kaasi annaga naga mid maaha baa xadiis kuma yimi. Bal waxa weeye un waa dee sabir la-aan iyo jazaciya bay tilmaamaysaa inaan qadarkii ilaahay lagu sabrin ba iskaba daa raalinimo lagu raali noqday aan loo adkaysano. Bal markaa taasi waa cadaabkaa weyn bay keeni. Wadircu min jarab, laba xadiis weeyaan oo isku sanada. وxadaثna بن المثنى وبن أbي cumar qaala بن المثنى xadaثna cabdالوahaabi qaala samictu Yaxya bna Saciidi yaquul. Yaxya bna Saciidkani waa Yaxya bna Saciid Alansaari, Cabdilwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafina horeba waan usoo aragnay inta kale. Wuxuu yihi Yaxya akhbaratnii Camratu, Camra ii waranto waxay tidhi anaha samicat Caaishata taqul, Caaishay maqashay oo leh lama jaa markuu yimi u yimi rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay markuu u yimi qatlu bnu Xaarisata wa Jacfar bni Abi Daalibin wa Cabdillahi bni Rawaxa, ragga asxaabta ah ee quwaadii ahaa dilkoodii la dilay markii warkaasi soo gaadhay. Warkuna waxyibuu kusoo gaadho, intaan cid dagaalkii ka warramaysaa iman ayaa waxyigii rasuulka ilaahay loogu sheegay uu kuba ogaaday. Waa Zayd ibnu Xaarisata iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdillahi bni Rawaxa, waa saddex ee saxaabadii waaweyneyd kaba mid ah oo dagaalkii Mu'ta ayay hogaaminayeen. Rasuulkii ilaahay baana sii wada magacaabay oo calanka marka hore waxaa qaadayay Zayd, isaga qaa'idka ahaa. Rasuulka a yidhi haddii la dilo Zayd waxaa dee amiirku noqonaya Jacfar, haddii Jacfar la dilana wuxuu noqonaya Cabdillahi bn Rawaxa. Saddexdoodii waa la dilo dagaalkii maalintii ay ku wada dhinteen. Markii dambe iyadoo dee min gayri imra ayuu dee waxa weya walow dee ayuu Khaalid ibn Waliid oo baryahaas oo islaamo ciidanka la socday ayaa qaaday calankii markii dee saddexdii rasuulka ilaahay magacaabayba la wada dilay. Haddaba warkii dilkoodu markuu yimi ayuu jalasa fadhiistay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yucrafu fiihi lxusn, masjidkii buu fadhiistay iyadoo murugo laga dareemayo. Oo dee waatan horeba usoo ogaanay oo murugadan qalbiga iyo isha ilmadeeda ruuxa looma diidayo, bal dee imika lama odhanayo asal ahaan ha murugooninoo ruux adag oo dee qalbigii kuba engegan yahay, waa riqa iyo naxariistay tani kaba dhalanaysaa. Rasuulka ilaahay wuu fadhiistay qabri, wuxuu fadhiistay masjidkii, dee si waqaar iyo hay-ad lagaba muuqdo muruga ay kaba muuqato isagoo xaaladiisu ay tahay. Bukhaari baa wuxuu baabba uba dhigtaaba waa dee tacziye oo kale loo fadhiisto, baabu man jalasa yucrafu fiihi lxusnu. Deetuu xadiidka soo arooray, bal ruuxii fadhiistay ee u fadhiistayba caza isagoo laga garanayo xusni lagaba garanayo, walow baab kala raaciyo haddano Baabu man lam yudhir lxusna, ruuxii aan xusniba muujin, cidna aan muujin iyadoo musiiba ku timo. Wuxuu soo arooriyey xadiidkii Abu Dalxa iyo dee Umu Salama iyo markii inankoodu dhintay iyo Umu Salama sida yeesho oo kale, dee wax xusniya iyo aathaarteedna midna kamay muuqanba. Oo dee bal waxa weya tana waa rasuulka Ilaahay taqriirkii, kana waa ficilkii weeyaan, oo dee waa shay jaa-izeen. Haddaba uu fadhiistay. Qalat, markaasaa waxay tihi Caaisha: wa ana aniguna anduru waan eegayey min saa'iri albaabi, masjidkuu fadhiyaa, albaabka aqalkuna dee masjidkunbaabuu ku soo baxsan yahay, dilaaca aqalka ayaan ka eegayay, gudahay ku jirtay, albaabkuna uu cesho yahay, rasuulku masjidku fadhiistay, markaa jeex yar ama dilaac uu lahaa albaabku ayay ka eegeysay bal waxyaalaha dhacaya iyo umuuraha. Saa'ir albaab waa kan xadiidka tafsiirkiisiiba xadiidku inoola socda, waa shaq albaab, albaabka dilaaciisa. Kolley culimada qaar ba sida Maaziri oo kale iyo oo raggii Muslim sharxay ahaa, dee walow sharxu uu ahaa casharkii uu aqriyayay wixii lagaba qoray, taasoo waa kan uu Qaadiciyaad sii taam yeelay, waayo way isku dhawaayeen. Qaadiciyaadna kitaabkiisii lasii taam yeelay waanu madbacaysan yahay Almuclim bifawaa'id Muslima, waana casharadiisii bay ahayde. Ayaa wuxuu isagu yidhaahba dee luqada malaha tii macruufka ahayd bay siir in la yidhaaho oo aan alifta saa'ir waxaa dee malaha ka mashhuursan luqada xaggeeda ka macruufsan sir in la yidhaho siir lbaab oo ah shaqulbaab, albaabka dilaaciis, cala aqal albaab jeexiisii ama meeluu ka jeexnaa oo ayay wax ka arki karto iyada lama arkaye ayay ka eegeysay. Faataahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allahi, ina nisaa Jacfarin, Jacfar haweenkiisii, wadakara bukaa'ahuna, walxaal buu saa yidhi dakara uu sheegay bukaa'ahuna. Khabarkii inani waa xadfan yahay, bal Nasaa-i riwaayadiisa xadiidka waxaa ku sugnayd ina nisaa Jacfarin yabkiina, kollayna wadakara bukaa'ahuna bayna tusaysa aan iskaba xaalaysano oo dumarkii Jacfar way ooyayaan, taas buu ku yidhi. Oohintuna dee sa muuqato dhawaaq bay ahayd, waayo musiiba iyo taas naxdintan kuma timid daraaddeed. Jacfarna culimadu kolley may soo naqlin haweeney labaad oo lahaaye, Asmaa bintu Cumays ayaa ahayd dee zawjadiisii taas, laakiin waxay noqonaysaa un dee had iyo goor ina geerida waa lasoo ururi, iyada qaraabadeedii baa imanaysa, qaraabadiisii baa imanaya, waa iyada iyo wixii la joogeen dumar ahaa dhinac kasta ha kaba yimaadeene, kuwa weeye dee arrintana la mushaarakaynaya ama la wadaagsanaye. Laakiin haweeney labaad muu lahayn, dee Asmaa buu lahaa oo markuu dhintay dabadeed cidda baxday Abubakar baa guursaday, Maxamed ibn Abi Bakr inuu dhintay ay u dhashay. Markii uu Abubakar dee wafaaday dabadeedna Cali baa markaa guursaday oo isagana cid bay u dhashay be. Jacfarna awlaadda waati ulahayd. Wadakara bukaahuna, faamarahu rasuulki Ilaahay baa amray an yadhaba inuu tago oo fayanahuna uu diido oohinta, orod u tago udiid buu leeyahy, u diido ka nahyi. Fadahaba ninkii baa tago, faataahu waa u yimi haddana, fadakara wuxuu sheegay anahuna iyagii lam yudicnahu inaanay maqlin, oo kollay dee waa maqluubaat oo laga qaalib noqdo arrintan dee naxdintan iyo way maqli waayeen. Faamarahu haaniyata, mar labaad buu amray an yadhaba inuu tago oo fayanhahuna uu nahyiyu ka nahyiye oohintaas. Fadahaba uma ataahu mar saddexaad faqaala: wallahi laqad qalabnana ya rasuul Allahi, way naga qaalib noqdeen rasuulkii Ilaahayow. Qaalat waxay tidhi, waa Camra odhanaysa xadiidka, fazacamat waxay Caaisha sheegatay, sheegashada halkana qowl aan la hubin maayo, waxay tidhi weeye horeyna usoo maray taa, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: idhab tag oo faxsu ku saydh fii afwaahina afafkooda min aturaabi ciid, oo hadday maqli waayeen dee ciid ku saydh weeyo, afafka ciid kagaba saydh, bal si ay u aamusaan oo kale. Faxsu iyo faxsi buu Nawawi wuxuu leeyahay saadoo la damiyo iyo iyadoo la kasriyo, macnaa waxaa jirta ficilkan xasaa yaxsu iyo xasaa yaxsi labadaba, sida rama yarmi iyo dacaa yadcuu, waana afcaal waxoogaa ayaa jirta luqada Carbeed oo labada wejba ku yimaada iyagoo afcaasha naaqaska. Ibnu Malik baana manduumo leh oo afcaasha caynkaasa kuba nadmiyey oo uu ku dhameeyey. Kol baaban isku dayay inan dee bal soo saaro nashriyo, bal dee waaban isgaarsiiyaan filaya malaa dabdinteede, laakiin haddana waan ka caajisay uun inan naqliyo. Waa kale waana manduumo aada mufiid o wixii dee afcaashaas ahayd ayuu nadminaya isu geeyey. Bal marka waxa weeye faxsu fi afwaahina turaab min aturaab. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri: faqultu malaa weysaysan kari weydayo, waxaan argama Allahu anfaka, ninkii bay la hadlaysaa, Ilaahay sankaaga ha duleeyo.
Wallahi baan ku dhaartay, maa tafcalu, ma samaynaysid. Nin jilicsan bay ku tiri soo haddaa rasuulka Ilaahay kusoo noqnoqonayo murugeysan. Maa tafcalu, ma falaysid, ma amaraka rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay ku amray oo dumarkaa inaad u diidaa, waa adigan kolba kusoo noqonayo tii lama imanaysid. Wamaa taragta, kalamadaana tegin, rasuul allahi sala allahu alay wasalam min alcanaa, rasuulka Ilahayna dhibtii kamaa dayn, ood kolba aad kusoo noqonaysa ood kusoo socotaad leedahay way maqli waayeen, iyagiina waxba kama qabanaysid. Oo markaasay hadalka ku tidho hadaa ujeedada waxa weeye anaka qaasir laa taqumu bima umirta bihi min alkara, wixii lagu amrayno lama imanaysid oo waa naqsiga iyo taqsiirka. Rasuulka Ilaahayna kama uma sheegaysid inaan adiga xaggaaga arrintu ay tahay, bal cid kaleba ha loo dire, dee dhibtiina waa adiga aan ka daynay rasuulka Ilahi kolba kusoo noqonaya, taasaan ku idhi bay tidhi. Ninkana laynooma soo magacana salaan ina riwaayadka waxaa dhici karta bulxaafid yidhaaha in dee hadalkan dee Caaisha daraaddeed satran lahu markaa aan magaciisa loo soo naqlin. وxadثnah Abu bكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdاللahi بن numayri xa وxadثnي Abu الظاhir قال أخbarana cabdاللahi بن wahb عan mucaawiyaةa بن صالح xa وxadثnي أحmed بن إbrahيم الdwraqي قال xadثna cabdالصmd قال xadثna cabdالعaزيز yacni بن مسلم والqasmli kulluhum can Yaxya bni Saciidin. Raggan oo dhan dee kolleyna xada wixii ka horeeyun baynu eegeen ka ku xiga un weeye ayaa dhammaantoodba Yaxya bnu Saciid bay kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadkiisna waa camra Caaisha can Camra can Caaishata naxw. Wa fii xadiidi Cabdilcaziiz laakiin waxaa ku sugnaa wamaa tarakta rasuula allahi sala allahu alay wasalam min alciyi, halkaa min alcanaa ayaa min alciyi Cabdilcaziiz isaga ibnu Muslim riwaayadiisu ay ahayd, laakiin waa isla macno un ciyiga halkan bimacna alcanaa un weeye, bimacna tacab. Xadaثnي Abu الربيع الزهراني قال xadaثna xamaad قال xadaثna أyوب عن محamedi عن أmi cadiyata qaalat anaha qaalat. Maxamedkani waa imaamkii jaliilka Ibnu Sirin weeye, Maxamed Ibnu Sirin. Kolley isaga iyo walaashii Xafsayana way noogu soo yar noqnoqon doonaan casharkan iyo kaka dambeeyaba. Can Umi Cadiyata qaalat, waxay tihi Umu Cadiya: akhada calayna rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu naga qaaday maca albaycati, cahdigii iyo baycadii uu dumarka laba gelaye, dee aayaadkii ama aayatulbayca kuba yimid taa maceeda, allana nuuxa inaanaan barooran. Oo ujeedadu rasuulka Ilaahay isagoo wixii ay kulansatay aayaddii ya ayuha nabiy ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan, aayaadkaasi waxay aayaddaasi ay kulansatay baycada kaga qaadaya dumarka, baycatu nisa baaba la yidhaahaaye, ayaa wuxuu u raacinayey inuu cahdina kaga qaadayey inaanay barooran hadday musiiba dhacdo. Waxay tihi markaa Umu Cadiya: famaa wafat, may oofino, midna xaal anaga naga mid waa dadkii markaa waa dad gaara ma haddee muslimiintii o dhan kama warramayso, waa intii uu baycada markaa kaba qaaday imra'atun haweeney. Famaa wafat, may oofin, mina xaal ay naga mid tahay imra'atun. Haddii mina aynu dambaysiino dee sifay ahaan layde, taqadumkan baa xaalanimada keenaysa. Famaa wafat imra'atu mina, taasa asalku haye, haweeney anaga naga midi may oofin, waa dumarkii, ilaa khamsun, shan mooye: Umu Sulaymin wa Umu Lcalaayi wabnatu Abi Sabrata imra'atu Mucaadin aw ibnatu Abi Sabrata waimra'atu Mucaadin. Oo ujeedadu shan dumarun baaba arrintii aan barooran ee intayadii kale markay musiiba timi waanu barooranay, iyadoo cahdigaa horena aanu qabnay iyo baycada aan rasuulka Ilaahay laba galayo. Shantii waxay ka dhigtay Umu Sulaym oo Anas ibnu Malik hooyadii, Umulcalaa oo iyadna ansaar ahayd, ibnatu Abi Sabrata waa oo ay tidhi waa haweeneydii Mucaade, laakiin ama shaki baa galo in ibnu Abi Sabra iyo wamra'atu Mucaad ay iskuba cadfan yihiin oo ibnu Abi Sabra haweeney kale ay tahay, iyo inay ibnu Abi Sabraba ay haweeneydii Mucaad tahay, laakiin waxay raajax yeeleen xaafid iyo waayo magaca imra'atu Mucaad baa magaceed magac kaley leedahay, oo markaa sidaa daraaddeed ba waxay raajax yeeleen in la isku cadfo oo ibnu Abi Sabrana ay haweeney kala tahay, haweeneydii Mucaadna ay kuba jirtay, oo intoodaasun baaba oofisay. Bal adigu dee marnaa mid shanaad baa maqan oo intani waa afar, iyadii imaka malaa way iskaba reebaysaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa kuba yimi inaanay iyadu isku tirin jirinoo walow ay malaa intii hore o dhan aanay dhicin. Maalintii Xara waa beri aada u dambeysay sida xilligankii hijrada, malaa way cumridayba, malaa dee ruux gaboobayba ahayd. Maalintii ninkii dee ciidankii Yaziid soo diray Madiina oo ay banaysteen ee saddex ceesho o dhan seefta ay kula dhex jireen ee dad aad iyo aad u badan ansaar boqolaal iyo boqolaal la dilay ansaar ahayd, magaaladana kollay dee gacanta laba mariyey. Markaas ayaa malaa dumar kaba qaalib noqdeen oo deetay dhici karta inay baroortay, waa sida riwaayaadka qaarkood kuma yimi, laakiin mar dambe ay heleen. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Asbaad qaala xadaثna Hishaam can Xafsata. Xafsana waa Moxamed walaashii weeye, in kolley waana inoo dandambeeya maan leeyahay, waayo cashar akhirkii baan kuma sugnayn. Can Umi Cadiyata qaalat: Akhada calayna rasuul llahi sala allahu alayh wasalam fi lbaycati, rasuulka Ilaahay baa baycada wuxuu naga qaaday allaa nanuxna, allaa tanuxna, inaydaan barooran oo ha baroorinina buu yihi. Famaa wafat may oofin minaa xaala ay naga mid tahay gayru khamsin, shan un mooye, minhuna Umu Sulaym, Umu Sulaym ay kamida, shan dumar un baaba waqtigaa, maaha dadkii oo dhan uma jeedaan, waa intii markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh la mubaayacootay, shan baa iyagu baacadii kama soo baxay baroor la-aanta, intii kale waxyaalo unbaa kuba dhacay oo ama way baroorteenun. وxadثna abubكر بن أbي shaybata wazuhayr بن xarbi وإسحاaq بن إبراهيم jamiiعa عan أbي mucaawiyata qaala zuhayr xadaثna محamed بن khaazimin, aniga Xaazim baa ii dhacde laakiin de waa khada i madbacadeedu. Qaala xadaثna caasim can xafsata can umi cadiyata qaalat anaha qaalat lama nazalat hadihi الآayaة yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shaya walaa marka walaa yacsinaka fi macruuf, waa aakhirkii, waa intay uga jeedeen aakhirkii ilaa aakhir aaya walaa yacsinaka fi macruufin ayaa qaalat waxay tidhi Umu Cadiya odhanaysa Nusayba, kaana minhu waxaa ka mid ahayd macruufkan aan rasuulka Ilaahay lagu caasi ahayn anniyaaxatu, waa tarku niyaaxa, inay macruufna inaanay kugu caasiin. Marka waxaa ka mid ahayd niyaaxadoo laga taga macruufka aan rasuulka Ilaahay ay tay inaan laguma caasino, baycada nagaba qaaday. Qaalat waxay tihi faqultu waxa ihi ya rasuul Allahi, markuu beecadii naga qaaday u yihi ha barooranina ilaa aala fulan, reer hebel mooyaane, reerkaas fa inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen ascaduunii kuwa ii kaalmeeye o igu caawiyey baroor fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiligii, falaa budda lii waxaa mahuraan ii ah min an yuscidahum, iyagiina mal hadee markaa hadday musiiba jirtay inaan iyagiina caawiyo oo balla baroorto maalin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa raxmadiisii iyo raafadii, ilaa aala fulan. Horta iscaadku habeen dhaweyn waxaan filaya waan soo maraynay oo haweeney baa timi, waa timi de ma filaye arrintii Umu Salama inay haweeney Saciid kaba timi iyadoo turiidu an tuscidani, laftiga ascadahu yuscidhu iscaadan waxay gaar ahaan loo isticmaalaa uun caawinta la iscaawiyo, baroortaa la isku caawiyo, taas musaacadadii waa nooc musaacado, laakiin waa musaacado khaaso dee waa marka ay dumarku ay isu yimaadaane tan tan kale ay u jiibinaysay baroortii ay la barooranaysay, iyadoo dee ama tii musiibada ku dhacdayba aanay ahayne tan kale dee ay sanoo kale ula barooranayso, taas bay iscaad uba isticmaalaan, waana tan. Marka waxa ay leedahay dee qolaa abaal igu lahayd, iyadoo geeri heshay waqtigii jaahiligii bay ii yimaadeen oy ila baroorteen, abaalkii weli baan celina, dee abaalkaysay u celinaysaa, waa maalin musiiba ku dhacday bay sugaysay oo iyagiina la baroorato kuwaa rasuulka Ilaahay ayay tihi iga reebo, rasuulka Ilaahayna adigu waa uga soo reebo, waa taksiis uu iyada ku khaas yeelay, dee iyada xataa cid kale kuwa ahaydna umay banaanayn inay baroorateen. Bal markaa wuxuu noqonayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh ayaa waxa weeye iyadiibuu dee imaka cumuumkii tan ahayd buu khaas yeelo, iyada tan kuma khaas yeelay, saynu meelaba dee halkii adaaxidii oo kale ama dee meelaba kuba nimi in dadka qaarkood sida saxaabi uu neef yaroon odxiyada da-deedii gaadhin oo kale wax kale aanu hayn uu isagii ufasaxay oo kale inuu isaga kaba gudayo, laakiin axad kale aanu kaba gudayn oo kale, iyo taas dee xadiiskii kuba yimi waa nooca wey. Inta baab ka yar waa iyadu la socdaa inaan iska raacay. Baabu nahyi nisaai can itibaaci ljanaa-isi, wuxuu baabaysan yahay nahyintii dumarka la nahiyeeyey inay janaa-is raacaan, oo ujeedadu bal baroortii waa loo diido, dumar baa baroorta, dee haddii rag iyagu taasi kaba dhacaysana waa lamid uun, laakiin iyagay u badnayd. Arrin kalena way jirtaa, hadday geeri dhacdo dee inay meydkii raacaan oy qabriga u raacaan, dee imakana inaga ma raacaanba, inay qabriga u raacaan taas bal diidmadii loo diiday, waayo waa daciifba, inay jazac ka muuqdaa dhici karta, baroortani kama muuqato, kuwii dee qaadaye aasaye meydka gelinaye ciidda ku rogayeyna maba aha, saa daraaddeed inay raacaan meydkii oy qabriga usii raacaan nahintii loo diiday, dee arrinkana inaga daahiradaasi ma jirto, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Yaxya بن Ayuba qala xadaثna بن Culayata qala akhbarana Ayub, Ayub waa Sakhtiyani oo kale, waxaan filaya inaanu idinka qaldamahayn, can Moxamed ibni Sirin. Moxamed ibni Sirin kaley waa imaam aynu garanayno, dee in badanna waan soo arkaynay, waanu inala socon doonaa. Dadkii taabiciintiina waktigoodii raggii ugu mudnaa cilmi iyo camalba buu ahaa, waana Sirin. Kolley waa inoo dambaysaa, Xafsana waa walaalkeed, Xafse gaar ah casharka dambe inooguma iman doontaay, bal isagaan yar doonayay maaha dee tarjamadiisa ma dhiganayo, waa ruux dee kolley haniyun can tacriif bal waa umuuro Dadkaasi say ahaayeen ina tusayso. Maxamed Ibnu Sirin ba waxaa kutubta taraajimta ku sugan wakti ayaa imaamkaas la xidhay. Kale sababta loo xidhay waan sheegi doona. Markii la xidhay baa dee waa imaamkii sayidkii Basra ama dee raggii ayuu kaga mid yahay, arrin keentay baa loo xidhay oo markaasaa ninkii sajaanka ahaa ee jeelka hayay ayaa ku yidhi maxay habeenkii marka uu galo gurigaaga iska tag, marka tagta dabadeed subaxdii kaalay. Ninkii madaxda ma ogaanayo kale iyo ciddii loo xidhay ma arrinta loo xidhay ee wuxuu yidhi waana ninkaa caalimkaahe gurigaaga habeenkii tagoo soo noqo, waana sajaad. Maxay jawaabtiisu noqotay? Kolley muxuu yidhi? Allah uciinuka calaa khiyaanati suldaan. Suldaankii dee adiga hawl baa lagu dhiibay meesha inaad ilaaliso hay baa lagu yidhi, markaa waxaad khiyaamaysaa suldaankii oo adigu kugu caawin maayo, kugu kaalmayn maayo suldaanka khiyaamadiisa, halkaygaan joogaya. Allah uciinuka calaa khiyaanati suldaan. Waa waracoodii arrintooda halkay gaadhsiisay oo kale. Asalka abihi waa nin sabyi caynu tamri sabyigiibuu kaba mid ah. Xadhigana bal waxaa keenay iyadna waa arrin la yaable. Kolley waqti igu horreysay qisadaasen ma lahayna berigaa kitaabka icaaran Sheekh Axmed Bashir raxmatullahi caleyh uga soo qaatay oo laga yaaba in 81-kii ahayd. Aad bay ii taabatay, ii taasiirisay, bal hurdaabay iga kicisaafilaya. Waxay ahayd arrintan dee xadhigiisa keentay, wuxuu iibinay malaha zayd baa u yimi, saliid baa u timi, kolley waana dayn, waa tu ku daymoobayba, deynkaa loo xidhay. Saliiddii badnayda uba timi oo aada u badan oo xoolo aada u badani kuma jiraan oo intaasoo dee malaa weel kuma jirtay ayaa mid la furay oo waxaa lagu arkay jiir baktiyey baa lagu arkay. De inagii haddii imanka fatwo ay noqotiyo taas kan baa dee nijaasa kan daadi weeye, laakiin wixii kaloo dhan raad kuma laha, wuxuna waa ilaa 40,000 oo dirham, waa xoolo aada u badnaa buu ahaa. Markaasaa muxuu qadaray isagu in jiirkanba uu ku sugnaa markii simsimta ama la shiidayey, macsaradii ba halkii lagu shiidayey ee dee laysuu keenay simsimta ee waxaana lagaga soo dhuray, weelkana lagaga soo shubay, inuu halkaa kuma jiray, kan uu raacay laakiin asalkii uu ku sugnaa, wixii o dhan buu daadiyey, wixii oo dhan. Xukm alfatwa waxay ahaan lahayd un kan dee ka kale inay kuma jiraanba inuu kan ku dhacun baa la qadari laha, laakiin muxuu qadaray un isagu yihi waaba intaasoo ah macsarada markii la shiidaye dee ama la ridqayo waxaan simsimta halkii lagu waxaana de inay halkaa jiirkani kuma sugnaa, wixiiba ay wada nijaas yihiin, wixii oo dhan baa wada gambiyey. Tii baa deeta deyn badani kuma fuulayo, waa ta markaa keentayba in looma xidho deynkii oo taasay uba xidhnaydabe. Bal markaa waxaan leeyahay waracoodii iyo xalaal miradkoodii kolley heerku gaadhsiistahay oo dee waatu ahaa dee kolleyna waa arrin lagu yaqaanay warac iyo xalaal mirad dee 110-kii jiradu dhinteen. Haddaba Maxamed Ibnu Sirin ayaa qaala muxuu yihi: qaalat Umu Cadiyata kuna waxaan ay nunhaa kuwa loo diido can itibaaci ljanaaisi. Kolley Nawawi baa labada qisaba soo naqliya kitaabkiisa Tahdiib Asmaa wa Luqaat tarjamada uu ku leeyahay, can itibaaci ljanaaisi, janaaista raacitaankeeda, oo inaan janaaista raacno waana loo diidi jiray dumarka haddaan nahay. Walam yuczam calayna, laakina laguma adkayn oo sida waxyaalaha kale xaaraamta nahyigoodana loogu adkeeyey heerkaa lama gaadhsiin, oo markaa karaahadu tansiih bay noqon oo dee uma toosna mana fiicna inay raacaan, laakiin hadday dhacdo weeyo xaddii xaaraamnimo ma gaadhsiisto oo nahyi adag oo go-an oo ah nahyi taxriim na lagagama xarimin. Walam yuczam calayna. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Usamata waxadathana Isxaaq bn Ibrahima qala akhbarana Ciise bnu Yunusa kilaahuma can Hishaami can Xafsata can Umi Cadiyata qaalat nuhiinaa waana laga nahiyey can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa.